Meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay, ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaka waxaan joognaa dekedda Garacad gudaheeda waynu taagannahay. Ilaah baa mahad iskale. Meesha aan saarannahay ama aynu ku taagannahay waa jambigii B, waa xaggu naga xigaa. Kan waa B, waa kii labaad weeye. Weliba qaybtii dabafurka maraakiibta loogu talo ee rerowga la dhihi jiray weeye. Waxaan saaka goobtan u nimid, saad arkaysaanba, raggaan rabaa inaan idin baro. Ninkan midigteeda taagan waa Cabdikariin Sheekh Ibraahim, dabcan waa madaxa maaliyadda ee shirkadda Wadaagsan. Dhankayga bidixna waxaa taagan Axmed, isagana sidoo kale waa madaxa marketingka ee shirkadda Wadaagsan. Midigta geeska waxaa taagan Cabdulaahi Cumar, Cabdikariin Cumar, Khaliil Cabdikariin Cumar iyo Cabdulaahi Cabdikariin Cumar. Labadaa wiil ee midigyada taagan waxaa dhalay ustaadkaa dhalay. Dabcan iyaguna maanta waa markii ugu horreysay soo booqanayaan. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idhaahdo, ustaad Cabdikariin, kusoo dhowow dekadda Garacad. Waqti badan aad gelisay, dabcan dadkii ka shaqeeyey inay sidaa noqotona aad ka mid ahayd, meelaha noogu muhiimsanna aad joogtay. Waxaan leenahay waa farxad saaka inaad noo timaadid. Kusoo dhowow, Cabdikariin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhowahay, mudane Farxaan Faalax. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweyntaada qiimaha badan. Runtii ma aha mid aan qiyaasi karno soo dhoweyntaada. Waxaan ku faraxsannahay maanta oo ah 17-kii bisha toddobaad 2022 in aan halkan soo gaarnay, soo booqannay shaqadu si ay u socoto. Runtiina waxaan halkan ku aragnay shaqo aad iyo aad u qurux badan oo meel wanaagsan maraysa. Wax fiican la qabtay, wax fiicanna waxa weeyaan gacanta lagu hayo, horeyna loo socdo. Sidaad la wada socotaan ama indhihiina ka muuqata shaqada quruxda badan ee halkan ka muuqata. Haddee jambigaan taagannahay waa B, A baan soo gudubnay, C baa socota iyo D. Waxaa halkan ka muuqata shaqo la qabtay oo culus oo guul taariikhiya laga gaaray. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkaan taagannahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Cabdikariin, soo dhow. Ninkan waa Khaliil Cabdikariin, waxaa dhalay Cabdikariin Sheekh Ibraahim baa dhalay. Markii ugu horreysay way dekadda Garacad soo haye, saaka maxaa aragtay?
Waxaan arkay mashruuc qurux badan.
Haye, ma islahayd horta? Dhagaha ka maqli jirtay, laakiin maxaa islahayd horta?
Weligii bad dhagahan ka maqli jiray, laakiin weligii ma Waa markii ugu horreysay oo badda aan arko.
Oo markii ugu horreysay badda Haye, dekedna?
Iyo deked aan arko.
Haye, see marka haddaa aragtay saaka maxaa dareentay? Badweyn baa hadda dhex joogtaa, baddii dhex bartankeedii.
Dareenkayga lama qiyaasi karo.
Aad iyo aad waxaa rajee Waa dadka loo dhisayo kolley, aabbaha ragga uu shaqeeya waa ku jirtaa inay meesha ka faa'iidaystaan adiga carruurtaada.
Aad iyo aad.
Baaraka Allah. Sidoo kaleeto Cabdulaahi Cabdikariin, soo dhowow.
Aad baan u faraxsanahay maanta inaan soo boqo dekada Garacad.
Bad ka wara badda weli ama arag?
Badda weligii ma arag.
Haye, waa markii ugu horreysay.
Markii horreysay.
Reer Mudug biyuura taa.
Reer Mudug.
Cabdikariim waa reer Mudug biyuura, waa markii ugu horreysay uu yimaado. Cabdikariim baa dhalay ustaadka, saaku soo booqday dekedda. Dabcan dadka dekeddan loo diyaarinayo waa jiilalka idinka soo socda. Annagu waa waaweynaanay soo aha, idinkaa idin diyaarinaya.
Waa nala wada diyaarinaya.
Insha Allah, waayahay, khayr iyo guul baan isku ognaa insha Allah.